Midkaa idinku aad rabtaan soo doorta, annaga waxba nagama dhul yaallo. Inta aad leedihiin calankiina sudha, maamusha shacabkiina ku maamula, lakiin annagana maamuli maysaan. Haddii aad taa diiddaan, dagaal baynoo tahay xabad. Labadaa midka idin rood soo doorta, warkeedana waan idinka sugaynaa. Daraad saddex ergo oo ay Garxaj soo direen baa yimid. Saddexda waxaa la yidhi bartanadii baan inagu taagana, waxbana iskama beddelaya fikirka. Waxaa la ii sheegay ama miidiyaha sida aad ka arkayseen, dadkii shacabka ah ee magaalada ka baxahayay inay diideen. Iidoorow, haddaad dagaal isku haysaan oo aad waxa aad sheeganaysaan, annaga Abadhiyoonis baa la dhahaa iyo Muuse Coobel baana la dhahaa iyo miidiyaha laga dhawaaqay, xaajadu waa ka weyn tahay. Hadday aad dagaal isku haysaan, carruuraha inta laga saaro, raggu intuu meesa isugu hadhaa lagu kala adkaaday, maxaad u diideen carruuraha u ceshanaysaan? Carruuraha ma dhufays baad ka dhiganaysaan? Iyo waxaa la ii sheegay maanta gabadhii wiilkii ay dagaalka in ay gu yihiin Iidoor baan kuu sheegayay, waa Muuse Cabdalle. Gabadhii wiilkii Salmaan ahaa ee ay dileen habeenkii u horreeyey arrintu ka bilaabatay, gabadhii uu qabay oo reerkooda ah iyo saddex qof oo kale gaadhi ay saaran yihiin waddada intay u galeen inay xabad ku saydhaan, gabadhiina dhimatay. Xalayna wiil bay dileen maskiin oo ilmo yar ah oo bannaanka maraya. War Iidoorow, war carruur iyo maati meelaha la laayo haddii aad rabtaan way imanaysaa, laakiin waxaad sheeganaysaan iyo geesinimada iyo xiniyaha aad sheeganaysaan haddii ay dhab yihiin, dadka carruurta iyo maatida dhufaysa ka dhiganina, ha laga saara magaalada. Labadiinnu isugu hadha, kala adkaada, kala adkaada. Daarood iyo Iidoor magaalada ku kala samreen. Haddaad dagaal isku haysaan wey, haddii kale carruurta ku gabbada. Carruurtana haddaad ku gabbataan ood carruurta haysaanna, iyaga oo joogabaa magaalada la isugu geli laguna kala adkaani. Wuxuu dhimanayaa dhinteen. Taasaan idin hayaa. Liqa waa laga qaxahayaa iyo sidana la yeelahayaa iyo waxba idaan u dhihinba. Carruurta lagu dhex dagaalami doono wax macnaa ma samaynayso. Tii Laascaanaynu ogeyn, ilmo yaroo maati oo waxbada ku dhacday. Xiniya hadday idinku jiraan oo ragtii bannaanka ragga isula baxo oo ayan carruurta inta laga saaray magaalada isugu hara, kala adkaada. Xiniyaha iyo door waa sheeganaysana meesha la imo. Arrintu halkaasay taagan tahay, waana la isku diiday. Nabadgelyo wax la yidhaha ma jiro, dagaal baynu sugaynaa. Taas waa halkaa. Warsangeli nimankii la odhan jiray, xalay wiilka dhintay, anu waxa u maqan yahaan ma ihi, insiderna waan hayaa ogaada. Wiilka xalay dhintay ee yarkaa ee aad aragteen 12 jirka meelahaas, bal waxaad ogaataan ninka ciidamada hoggaaminhaya Iidoor oo Warsangeli ah inuu dhalay wiilka. Bal ogaada nimayo, gun haddaad maqasho ogow, gunnimadu waa un halkaasi ogow. Ninka ciidamada hoggaaminhaya ee ugu horgalsan Warsangeli ee Iidoorka la socda ee xeryo ciidan oo kuwooda weli oo fadhiya, bal wiilkaa inuu dhalay ogaada. Talow yuu aara ka sugaya wiilkiisu? Ogoobay dayuxu waa maraadolle iyo ciide. Ogoobay dhulba dadba weli ku nool dhulkii daalunka ahaaye. Ogoobay shamsadu may durkini, waa dulkii weliye. Yaa erey baan uga jeedaa gabaygaa. Mar haddaanan naaskii tollima idinka nuugaynin, ma nasaaridaad naga xigtaa nebiyadii gooye? Ereygaasaan uga jeeday. Adiga oo laandheera ah Warsangeliyow oo nimanka sheeganhaya Sanaag saddex degmo, lixda degmo ee degmo ay tahay Ceergaabo, lixda degmo ay tahay saddex nimanka la yidhaahdo waxaale baa laygu yidhi waxaa gooni ule Warsangeli. Carruurtoodii maatidoodii baana magaalada lagu laynhaya. Gurmad baan jirin, dhaqdhaqaaq baan jirin, isxilqaam baan jirin. Idoorkuna waxay ku doodahayaan nabadgelyada magaalada Warsangeli ha loo dhiibo oo Warsangeliye yihiin. Soo harti ma ahaa. Ilaahayow ma dumaalo naaguhuna inay nolol ku dayshaane. Nabadgelyada hala igu dhibe hebel haddaad maqasho waa nin la hubsaday. Cajiib. Waa shan degmo. Haa, adaa khalda, adaa cadna aadan, waa runtaa. Shan degmo, saddex Warsangeli baa leh, midna Dhulbahantaan u malaynayaa, maya, midna waxaa leh Idoorkaa le miyaa mid mise Dhulbahantaa leh? Ma kala aqaano labadaanu, laakiin saddex inay leeyihin baan oga.
Iyagoo Harti ah oo magaalada nimankii sheeganaya majority-ga ka ahaa ee Harti ah, saaka in la yidhaahdo nabadgelyada idinkaa laydin dhiibo oo carruurtoodii iyo maatidoodii xabadda laga dhacayo oo inaba ayna diiraynin. Ilaahu heerka bini aadamka hayna gaadhsiinin. Arrintu halkaasay maraysaa. Taa aan ka gudbo, taa halkaan kaga gudbo. Waxaan arkahayay mid Liibaan la yidhaahdo oo dhiilar ah. Anuu ninka isagoo hadlaayo markaan arka laba jeer iyo waxaan gartaa dantiisu waxa ay tahay oo fadhiisan waayey. Waxaan u malay 12 jeer shalay live uu soo galay. Wuxuu leeyahay khamri baynu gadanaynaa, Dhulmaanta waad waalantihiine, annaguna bacaan ku soo shubanaynaa. Dhulmaanta ma waale eh, idinkaa waalan, idinkaa daroogo cunay, idinkaan miyir qabin. Xabaddu marka ay neefka idaha markii la gowraco wanka unbay indhihiisu cirka arkaan baa la yidhi, ilaa xabadu idinku dhacanaya idinkaan miyirsanin. Shalay bay ahayd, maantana tii baa socota. Shalayna waa tala xunayd, maantana waad orod xun tahay ninkii la yidhi oo kalea tihi. Wuxuu leeyahay annagu haddaannu Habar Yoonisnahay ama Garxajisnahay idinma aanaa dilin ee dawlad baa idin dishay. Dawladdu xaggee joogtaa? Adugu waxaa tahay qabiil Idoor la yidhaahdo, isaguna waa qabiil Daarood la yidhaahdo. Haddii Muuse Cabdi, haddii Sacad Yoonis ay yihiinna waa qabiil la yidhaahdo Dhulbaante. Adigoo Habar Yoonis iyo nimankii la odhan jiray Naalaye Axmed Simahayana waa ku arkahayey. Waxbaba kama qabno oo Ilaahay baa yaa adiga yaa kugu cidhiidhiyey wax walba. Wuu hadlaaya, wuxuu leeyahay haddii dawladdu idin dishay maa dawladda dishaan? Kuwii Laascaano dadka ku leynayay ma qabiil ka maqnaa oo Idooraa jiray? Maya. Oo aduguna qabiil Idoor la yidhahdaa tahay, iyaguna waa qabiil la yidhaahdo Dhulbaante oo Daarood ka sii ah. Haddii aad Somaliland tahayna waa SSC. Kuwa lagaa dilay adigana waxaa dishay SSC. Ee how's that? Say tahay marka arrintaas? Adiga kuwa lagaa dilayna SSC baa dishay ee ma dilin shacab. Ya dee Ciidagala soo Garxajis maaha, waa isku mid, waa isku qolo. Maxay macnaa ii samaynayaan aniga? Isagaa ugu qaylo badane oo af labadii dhawaaqaaya. 12 jeer buu live soo galay. Waxaad garanaysaa oo actionkiisa iyo body language-ka sheege laga baqay. Dhulbaanta waa laga baqay in ay kaadidu ku dheggan tahay. Saqiir iyo kabiir wixii Garxajis sheeganaya media ay taagan yihiin. Haddii aad waxaa idinku dhacaydan afgodbeed baa lay nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kuguma dar. Shalay bay ahayd, shalay tii aad media wada taagnaydeen, waxa idin dhex heshiisayna waad ogtihiin. Maantana waa tii hal nin afgodbeed oo hadlahayo oo Dhulmaanto caytamaya miyaad arteen? Maya, ma arag anugu. Hal nin oo Daaradoo caytamayana miyaad arteen? Maya, ma arag. Kii madaxiisa aad moodaysay dameer 6 jir ah oo malka ka fulahaya, mabeekee baa la odhan jiray, oo leh Dhulbaanta wuxuu ahaanayaa ree hebel. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ii doorow, hadalkaa dhegayso, nin iga dambeeyana ha weydiinin. Laascaana iyo gobolka Sool iyo Dhulbaanta inuu iidoor ahaade waxaa kaaga dhow Maxamed Siyaad Barriya aakhare aaday inuu soo noolaado oo dowladda Soomaaliya dib u qabsado. Wallahi taasaa kaaga dhow liq. Laakiin geedka aad cuntaan baan anu garan lahaa. Caqli hadday sidan idinka tahayna dhib baaba idin haystaa. Caqli hadday sidan idinka tahay oo dad cidaad u baxsataanna ma jirto. Taana aan intaa kaga gudbo. Waxaan la hadlahayaa Ogaadeen baan la hadlahayaa, tolka Ogaadeen baan la hadlahayaa. Ogaadeenow, kor iyo hoosba waan idinla hadlay. Kor iyo hoosba waan idinla hadlay. Laandheerihii Kablalax ama Daaroodna waa tihiin. Ha la gaadhsiiyo Garaad Kulmiye, ha la gaadhsiiyo Adeer Cali Shucaac, ha la gaadhsiiyo waxgaradka iyo cuqaasha Ogaadeen ama Absame ama Kumada ha la gaadhsiiyo. Daaqadaha uga tuuro. In badanoo idinka mida waan idin arkaa oona garanaya oo ku jira layka. Dhulbaanta intuu inoo yimaada kaalaya noo hiiriyo Ogaadeenoo idin dhihi mahayo. Kaalaya noo hiiriyo dagaal nala gala Ogaadeenoo Dhulbaanta ka sugmaysaan. Sharafna uma aha. Fadhigaaga nin arka looma sara joogsadana waa la yidhi.
Dagaalka Ciir, dagaalka Laascaano ka bilowdayna maalinkii u horraysay 10,000 oo wiil haddaad ka heli lahaydeen, inta wiila ku dhimatayna kuma dhinteen. Maantana Iidoor inuu isku dayo inuu dhul Daaroodoo kala qaato ma ayna dhacdeen. Arrinta dhibaatada ah ee taalla waxaa weeye, kii aad isku hooyada ahaydeen, hooyada walaal haddaad maqasho waa hooyo, aabbo ma aha. Walaal haddaad maqasho waa hooyo. Wiilka hooyadaa dhashay ka kale uu walaalnimada kale uu kaaga dhow yahay. Kaad isku hooyada ahaydeen soo Dhulbaanta ma aha. Ninka maanta la isugu tagayo Urur Soomaale iyo gaal iyo islaan isugu tagayna soo Dhulbaanta ma aha. Gabadhiinnu guur ma leh. Ogaadeenow, Absamow, gabadhiinnu guur ma leh. Cali Dhuux baa hore idinka hadlay oo idin gebiyey. Cartan iyo Camuud la iska qaad ceelka reer magane lahaa. Doqonnimada laydinku sheegaya waa dhab, anaa idinka dhashay, waa dhab. Saaka hal saac gudihii, hal saac gudihii, Ogaadeenka kale marka laga taga magaalada gobolka Qoraxay anugu aan ku dhashay, 10,000, 10,000 oo wiil oo saaka soo dhaqaaqda waad heli kartaan. Haddii aad odayaal weydeen, haddii aad maamul weydeen oo ka idin xukuma aan garanaya inuu Dhukuro Cagjar yahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hal su'aal baan idin weydiinaya, jawaabteedana anaa bixinaya. Dhulbaanta saaka idinkoo qabiil Soomaaliyeed islaynhayo oo awood laydin sheegtay intaanu idin daawan lahaa ma u malaynaysa? Wallahi bayna dhacdeen, wallahi bayna dhacdeen. Mase og tahay hiillada aan hiilinhayo een ka hadlahayo dagaalkan kada, kuwo badanoo ogaadana inay leeyihiin innaga Harti maxaa inaga galay inay leeyihiin. Dhiigga Ilaahay baa bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya, garashada Ilaahay baa bixiya, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, cudurkana Ilaahay baa keena. Taariikh baan anugu hayaa.